Maanta oo ah maalinta afraad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu lahaa urur siyaasadeedka Talawadaag, kaasi oo maanta wacdaro cajiiba kusoo bandhigay beerta xorriyadda ee magaalada Ceeri Gaabo, waxaana kasoo qayb galay madaxda gobolka, heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale waxaa fagaarayaashaasi isa soo dhoobay taageerayaal aada u tiro badan, kuwaasoo isugu jira waayeel, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, haween, kuwaasoo ruxaya astaanta qaranka iyo astaanta ururka iyo caleemo qoyan.
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Kulmiye ha dhaco, xisbiga Kulmiye ha dhaco, ururka Tala Wadaag ha guulaysto. Horta marka hore salaan kaliya laaba waxaan idinka sidaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag, Ibraahim Mahdi Buubaa. Ma iga guddoonteen? Soo codka siin maysaan? Innagu Kulmiyaynu ridaynaa, Kulmiyaynu ridaynaa. Codkeenna koowaad waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani, isbahaysigaynu taageeraynaa. Soo sidaa iskuma ogin? Soo sidaa iskuma ogin? Kulmiye waxaynu ka dhaxallay agoon badan, colaad badan, dayac badan, qabyaalad, intaba kuwanayna ka maydhaya, insha Allah biidni Illaahi kariim. Urur siyaasadeedkeennana waa la soo baxaynaa. Anigoo ah guddoomiyaha degmada waxaan idiin ballan qaadayaa dhammaan xisbiga xuquuqda idin leeyahay inuu idiin soo magacaabay, idinna siiyey, codkeennana aynu siino. Taa may ballan qaadeen? Sidaasaynu isku ognahay. Maalintaa doorashada ay noqoto ma 8-da inuu codkiisu soo baxay ayaynu doonaa guddoomiyaha xisbiga. Soo waxaad fahantay maaha? Shacabka Ceergaabo kama maarmi karo, xisbigu kama maarmi karo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan heer Ceergaabo ugu baaqayaa inay ururka siyaasadeedka soo saaraan oo xisbi u gudbiyaan, codka sarena aynu siino isbeddelka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ayaad u ciyaaraysaan, aad baan idinku soo dhoweynayaa. Waxaa wata nin dhallinyaro ah, Mahdi Ibraahim Buuba. Anigu waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii Kulmiye, raggii Muuse Bixi iyo Siilaanyo soo dhisay baan ka mid ahaa. Waxaan leeyahay Muuse Bixi xukunkaasi waa dhammaaday, ha ka dego. Waxa weeye isbeddel bay Somaliland la jaan qaadaysaa cusub, wadci cusub, Somaliland isu soo noqota, Somaliland la wada leeyahay ayaanu u rajaynaynaa xisbiga Talawadaag iyo xisbiga Waddan iyo isbahaysigooda. Waxaa hambalyo maanta noo ah ururada siyaasadda ee isbeddel doonka ah iyo xisbiga Waddani ee in badan u halgamayay kursiga. Dhammaantood waxaan leeyahay Allaha ku guuleeyo, Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo. In badan baanu xisbiga Kulmiye u halgannay, aniga iyo Doctor Carabeeto iyo Fagare Maxamed Saalax Nuur, raggii aasaasay Kulmiye baanu ahayn, halkaas soo gaarsiiyey ilaa iyo ma 15-kaa sano waxaan diradirahayn kama shaqayn. Waa dhammaatay saacaddiisii, ku bishaaraysta, waan idiin bishaaraynayaa.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan marti sharafta, dadka taageerayaasha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiga ururka Talo Wadaag wuxuu u taagan yahay isbeddel, isbeddel buu u taagan yahay. Waxaynu codka hoosena siinaynaa ururka Tala Wadaag, codka hoosena waxaynu siinaynaa ururka Tala Wadaag, codka sarena waxaynu siinaynaa Waddani. Guul baanu rajaynayaa ururka Tala Wadaag iyo xisbiga Waddani labadaba. Guul, guul. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa dhammaadsantihiin.
Cabdiraxmaan Ciro, codkeenna sooma siino Ciro? Codkeenna labaad sooma siino Tala Wadaag? Waxaynu leenahay Kulmiyo bye bye, Kulmiyo hodhodhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Dhaweynaynaa xisbiga Tala Wadaag oo hoos xisbiga Tala Wadaag iyo xisbiga Waddani. Marka halkaas waxaan doonaynaa inaynu dee codka siino oo u codayno. War ma codka sooma siino Tala Wadaag iyo xisbiga Waddani? Codka waxaanu siinaynaa xisbiga Waddani, ta hoosena waa Tala Wadaag. Anigoo ku hadlaya afka isimada dhaqanka ee beesha Warsangeli, xisbiga waa inaynu siinaa codka. Codka soo siin mayno?
Anoo
Ay Maxamed Ismaaciila, xisbiga Talawadaag waa u codaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waxaanu ku shubaynaa Waddani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Okod, Goobjoog TV, wararka magaalada Ceerigaabo.
Xarunta Infinity Hair and Skin Care waxay dhalinyarada guud ahaan ugu bishaareyneysaa inay bilowday program sarxa buuxin ah. Haddii aad la dhibantahay timaha oo dib kaaga sikadeen ama waqti fara badan ay kaa qaadato shanlaynta timaha, waxaan kuu haynaa inaan sarxaha kuugu buuxin doono qarash aada u yar, weliba u jaban. Infinity waxaa idinkugu diyaara mashiinada laseriska ugu casrisan dunida ee loo isticmaalo daaweynta wejiga, nabarada, haaraha, gadgaduudka iyo duuduubka wejiga ku yimaada. Sidoo kale waxaa diyaar idinkuga ah mashiinka lagu jaro xaada wejiga iyo gacmaha, mashiinka lagu jaro hunqorta, qoorta iyo wejiga. Skincare dhammaystiran oo kala tashanaysid dhakhtar.